Ninkii dee qaranka qadiyadiisa ku adkaa waa kii iska tegey. Cabdiraxmaanna qadiyadan kuka taagnaa waanaa kuu tilmaamay. Annaguna qarannimo maanaan siisan qabiile. Annagu 30 sannaanu kursiga ka maqnaan haddaanu nay beesha Garxajis. Apologizena ka bixin mayno inaanu qaylino oo aanu raadino kursi. Qofka aanu keennay noocu yahayna dee annagu qofka ma mas-uuliyiino Garxajis oo dhan Cira waayo ismay weydiin. Subeera waloo dhanna Muuse aqoon uma wada lahaa. Nin Habar Walaa sharaxan baa la yidhi. Annaguna 99-ka magacba Garxajis baanu u akhrisanaynay iyo 33-ka tasbiixda ee Ciro maanaan akhrisanaynin. Noocu yahayna intaanu dalka joognay iyo in yaroo horuun baanu ka naqaanay. Haddaananu soo baranay inuu dee daalaadhacayo dalkiina la ambarayo Cabdikhasaare. Apologize miyaanu ka bixinayna annagu wixii Garxajis ahaan aanu u samaynay aanu kursiga ku doonaynay magacayaga? Saaka inaad noo faanto ima faani kartid. Saaka intaynu labadeenu kursi wada fadhiisano, qof reer Sheekh Saxaaqina ima faani karo. Dariiq kastoon kursi ku raadinaya reerkayaga waanu ugu doonnay, waanu raadinay, waanu helnay. Waxay noqotay Cabdikhasaare codkaagaa ku haya iyo kaabar jeclo, kaygana waan kugu biirinaya. Dee wuu iska tegaya. 5 sanana qaranka waxba u noqon maayo. Labada golana doorashooyinkaynu kala wareegaynaa, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Deetna way iska dhammaanaysaa. Qarankana wax go' lagu qaado uu ka wenye. Waad fahantaan u malaynaya. Qolooyinkii macawisleyda dariska ee maamul goboleed iyo iyaguna waxba sheegayeena waxaynu odhanaynaa runtaa laga wada hadlo, qaawanidaa lagu wada hadlaya. Qarankan ma qaadi karo qaylo dambe. Cabdikhasaaraha ugu dambeeyo dee xukuumad la wada leeyna waynu wada dhisanaynaa insha Allahu tacaala. Su-aal kale.
Waayey, waa markayga waan malaynaya inaad
Su'aal su-aasha gogol xaal siyaasadeed su-aashii.
Marka kale walaal hortay.
Ilaa waa shanaa u leh, anaa u leh.
Wax kasta ha noqoto.
Haya, su'aasha
Taasi ma u egtay baa tiri, way u egtay sax, laakiin waxaanu ku nidhi, annagaa ku nidhi kaanuu maxaad uga qaban weyda? Markaasuu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland waxaan waa iskuma dadka la dabaqinaya. Marka miyaad hadalka aanu macnihiisa kuu dhacsanayn? Wax kasta way ka suurtoobaan baanu ku leenahay macnaheeda.
Hore soco. Waxaan ku weydiinaya.
Kaysa barina kama qaatay aad ku xigto.
Askale inka anaa iskale, anaa iskale.
Dee soodiga hadlay maad ku celceshanaysaa.
Ma ku ceshanaa?
Kaysa, su-aasha aan weydiiye waa su-aal muhiim ah, walaale.
Hayda soo.
Adaa ku xigiye, sugbal isu daastaba.
Liibaanow. Waay, Liibaan, inaad waxaan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Waa Liibaan, inaad waxaan ku weydiinayaa, maadaama uu tiri Cabdiraxmaan Ira dastuurka furi maayo, taasna dabcan waxay Booramaay kula heshiiyeen ay ahayd. Inaadeer, waxaan ku weydiinayaa, dastuurka waa maxay sababta uu u furi la'yahay ee uu reer Boorama ballantii ugaga baxaya? Bal su-aasha inaadeer faahfaahi oo cidda hortaagan, bal su-aasha noo yara faahfaahi, maadaama aynu ognahay inay dabcan dee reer Booramaay arrinka.
Dee dastuurka hawl buu u baahan yahay. Hawshaasna ina Biixo kale hadduu markii ku ballan qaadi lahaa wuu furi lahaa. Eeg, ninku ku dhac buu leeyahy, qof ku dhaclay u baahan tahay xiniyaheeda le oo ku dhacle. Marka ina Biix isagu mu odhanoo kuma ololayn beenaalamaha codkii dadweynaha kumuu raadin. Dastuur baan idiin furaya Gadabursow, Dhulbahantana dastuur baan idiin furayaa mu odhanin. Silaayana da'dii baa ka soo gaadhay iyo kursigii ka dhammaaday. Cabdirasaaq Khaliif isagu uu furayo, ku dhac buu lahaa. Kani wuu yidhi, ku dhacna ma laha. Waa inta taalla un. Wuu yidhi, ku dhacna ma laha. Muse isagu kuma ololayn, ma odhan. Kani wuu yidhi, ku dhacna ma laha. Marka maxaa hor taagan? Dee ku dhac ma lahaanu ku nidhi. Soo kan Abi odhan kari waayey ictiraafkeen intii Muuse uu yidhi odhan kari waayey soo dhawayntaydu halkeed i dhigaysaa ee iska un dee meel walba daf iska odhanaya. Soo tan la ambanayo un xeryaha militariga xataa la iska gelaya, meel un la iska galo, hebel u waalayo xeryaha militarigana xataa uu galaa ma maqashay? Soo tan xeryaha militariga baamboyda laga tumanaya la iska socdo un. Eeg, halkan waa la socdaa un. Yani weli saylada laxi kaa soo raacin iska kaa daba socotaa. Ma qaranka gebigiisaba meel kalba meel baa laga soo helaya. Qarankii dhammaa anaan cidna aflagaadina, qarankii dhammaa baa lumay. Su-aal kale miyaad haysaa?
Kaysow qaado.
Siid beel, siid beel. Horta waan islaamaya dhammaantiin. Caaqil, inagu 30 sano ayaan kursigaa raadinaynay. Wixii buuq ahaa iyo wixii dhacayay ayaan sameynay, dee baalka waa ka raagnay. Iminka kuwii ka degay madaxtooyada iminka ayaa qayladooda, cabaadkooda kaati ka taagana oo tumba raacaya.
Ku haya Xamar baa loo socdaa ceer laayay dee. Dhibaatada haysa maxay tahay? Dadkan hadda madaxtooyada ka degay innaga la garayo teena 30 sanaa tiri. Dadkan hadda hadlaya ee meesha wada tumaraacaya caqliyaa laayay, ma qabyaalada laysay, ma balaayo kala haysa? Dadkan wada ooyayaa laayay mise kursigaa macaanaa? Wayaa bara anigu meesha ku wareeray ma garat. Muwaadiniinimo muwaadin kama aha. Mise hadda reerkii waddanka qabsada ayaa muwaadin noqda, kii ka degana muwaadin maahaba. Ee kuwii kale qaranku waa duulay ayaa maanta waxay kuleeyihiin Xamar baa loo socdaa iyo Ceergaabaa lagu kulmayaa iyo xagga la maraya si toosa kugu tumbaraacaya.
Halow.
Taana iska hubso, su-aalaha iga jawaab.
Igu celi su-aasha, igu yar celi, telefoon kale igu jiray.
Su-aasha ku celi baa lagu yiri. Khadka kaa codsan.
Inagu 30 sano dalka Maana dhowr iyo 30 sano kursigaa naga maqnaa ee wixii inoo keentay hadda sana haystay ka ooyaya cabaadaya ka yimi maxay tahay wax?
Maya, ninka waday ee ay dhisteen baa Siciim ahaa, qarankana u wanaagsanaa, iyagana u wanaagsanaa. Wuxuu ahaa nin qaranka ku adadag oo odhanaya markaa laandhoofayo maqaamkaygu noocuu noqonaya, ma ii kacaysaa, ma ii salaamaysaa, erboodka ma igu imanaysaa, bad baad doonaysaa, ictiraaf ma doonaysaa? Wuxuu ahaa nin wadaday marayaan afar haad ka dhigaya, maaha nin waddada Salaxliya ood weyne ku daawanaya, tabcana ku daawanaya. Mu ahayn nin isku dira beesha Subeerawal, mu ahayn nin duur dirsadaa reer Samatarna soo dhaweysta, nin reer Samatarna sida duur dirsadaa. Ee wuxuu ahaa nin dirsada Jibriil Abokor oo markay uu seexdo gobolka Gabiley ee cagaaran ee barakaysan, isna uu barwaaqaystuu lugaha iyo sharabaadada la baxo, iyaguna ka dul baroortaa. Wuxuu ahaa nin Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise ka jecel Sacad Muusaha kale. Wuxuu ahaa nin Xuseen Abakor idhaa dib iga fadhiista, Xuseen Abakor oo dhan macanuuxooda, samatarkooda, wuxooda soona dhaweysta Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse, Ciise Muusaha kale iyo Sacad Muusaha kale. Wuxuu ahaa Siciim u dhisay harada Victoria. Wuxuu ahaa nin qarankana wanaagsan, Somalilandna wanaagsan, ummadda kalena wuxuu qaba idhaa iyagiina wuxuu qabtaa. Wuxuu ahaa ninka ka qaaday wadada Berbera ee intuu ku geeyey Wajaale yidhi afar haad mara. Wuxuu ahaa ninka yidhi Habar Jeclo waddada waxay kaga tagtay duleedka Ceerigaabo ilaa Ceerigaabo, Garxad saw idinkuna qaata. Iyagu waxay wateen Siciim. Geed baad fuuli layd oo waad waalan layd haddaynu Muuse kala haysan layd laba xiniyood laandheeraa. Haddaad waddada ood weyne mari layd, geedka ood weynaad fuuli layd. Ma dowladda macaan iyo reerka axboobay maaha. Nin qiimalaa ka tegey Habar Jeclo, nin qiimalaa ka tegay oo saas ileeg bay ugu baroortaan. Xirsoo caayena lama tusi karo. Hadda waad fahantaan umalaynaya. Innaga maxaynu u barooran weyne? Miyuu Liibaan geed fuula? Geedka Salaxlaanaa fuuli lahayn. Aniga geed Salaxley fuuli lahaa haddaan Siciim haysto. Hadda waad baqatay, guruujaa fuuli lahaa geed, hablaheennaa geed fuuli lahaa, oori lahaa. Shalay waxaynu la qaylinay taariikh xumadaynu iska maydhayna, laakiin saaka maxaan taariikhda way dhammaato, way maydhantaye. What's next baa timi? What's next? Cabdi Khasaare heeg. Marka inagu Siciim ma lihin. Siciimkuna iyaga Habarawal Muuse Biixi isagaa waday, Siiraanyina Habar Jeclay isagaa waday, kana inagaa wadno laamida ka soo qaadqaadaynay. Inaad laamida ka soo qaadqaadana maxaad ka sugaysaa? Kolba meel ku dhacayo Muuse ku ambarayo, habeenba meel iska tegayo, meel laga soo helayey. Heeg, maxaa laga soo heli baa la yidhi, hadhowna u lumiya de markuu kursigii tagu u lumay. Marka adigu maxaa ma ooyeysid? Ma ooyey. Afar Cali Abakara laga yaaba inay ooyaan iyo duuriyo, laakiin adigu mana ooyeysid, mana dhadhaminaysid. Somalilandna uma ooyeyso, Garxasna u ooyi maayaan. Muuse nin Somalilandna tabtay weeyaan oo wataa taariikhda dhigtay. Habare walla nimay tabtay weeye. Ee kan maxaa la yaa tabaya kan? Hadduu 100 sano inaga ma 18 cisho u maqnaaye, yaa taba u yeedho daydayey? Yaa bal muu sanad maqnaado lamaba oga. Heeg, Cabdikhasaare hadduu luma iyo hadduu maqan iyo hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedo waa isku mid. Iminka inuu Cergaabo tegay dad badan baan ogeyn, inuu dhoofay dad 18 cisho Imaaraad jiifay dad baan ogeyn, Nairobi intuu jiifay dad ma oga. Miyuu yimi, miyuu baxay, cidiba war uma hayso. Adaaba sheegaya, Cabdikhasaare. Su'aal kale.
Horta isuga walaal, mudka yargala dadkiina dhammaan halka jooga. Walaal Gaboose libaaxi weli wuu naga xidhay suldaankayagii. Free noogu soo qoraa. Waxaan codsanaynaa in la soo daayo inankaas sabablaan buu ku xidhan yahay, waa khalad. Maxay haytay marka waa in la soo daaya. Niyo hadha wadanka maan xisbiya macaarida ka jirin, anaaba su-aashaa qabe.
Waxaanu jaanisyadan oo kale waa macaan. Dadkan miyay wada sexsexdeen? Dadkana miyaa la sixiyey? Liibaano macaarad ma jira miya? Maxaa khaldan imika?
Xisbiyada mucaaradka voice iyo codka waa la gaadhsiiyaa.
In adeero, in adeero.
Waa la gaadhsiiyaa, hala gaadhsiiyo xisbiyada mucaaradka hadda codka iyo
Dee horta dee bal horta eeg, haddii talaagad la galo horta haddii Dee horta i dhegeyso.
Wallahi Afrika booso noo soo qoro please.
Orda iminka markay bisha 12aad gaadha Hargeysa cid lugeynaysa eeg, qabowga qof waliba uu dhaxana fiidkaa la seexdaa. Haddaad in yaroo hilib oo ballaaran geliso talaagadana qurbahaad ku noolayde, iyaduna wax jiiriya waxay noqonaysaa wax yaroo kaloo silan oo gaaban oo kuusan. Walaal, qarankii baa dhaxmooday, shacbiguna wuu dhaxmooday. Maxaa la mucaarada? Cid wax mucaaradaysa ma jirto. Maalin maxaa la mucaaradaysa? Tan baraf la wada noqday, la wada degay, la daandaansay. Heeg Muuse waxaa loo mucaaradayay dan indhaha u taagayo hayo wax laga la arki karo. Xalad bay lahayd halkan. Maalin maxaa la mucaarad? Waa la hurdaayay dan mucaarad bay tiri iyo maxaafad. Maxaa la mucaaradaa walaal? Saw kan xukuumaddan iyadaa mucaarad ku filan, iyada baa dalaadhacayse. Sawtan sanad xidhxidhay wariyaashii oo dhan, sawtan TikTok oo dhan daadaadinaysa, sawtan dadkaba tallaagad gala walaale, baraf ee qaranka iyo hanka iyo jamhuuriyadda iyo wixii bay isla degay samayskiisa bay ilaahay mucaaraday.
Dee in adeer Gooshaa macaaradi lahayd, gooshiina lacag buu qoray. Alla cimilo badana.
Yaa maya, qof goosha lafteeda bay qalad ku hayd, bay keegeeda iska cuntahayd, maantana labadeeda kuna iska qaadato. Nin ilaahay mucaaraday cidima mucaaradayso walaalo.
In adeerta waan salaamaya ku
Marka inaga daaye ninkan samadaa laga soo mucaaraday.
Ninka hurda annaga nabad noo soo qaadaya marka ninka dhimanaya Liibaano.
Mayar qaataa, mayar qaataa anigu.
Maya, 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 maya. Ninkan ilaahay baa nin ilaahay la mucaaradayo cidina ma mucaarado.
Lama qaadanayo su-aalaha la weydiinaya. Wixii aad su-aal qabtid inankaa weydiin.
Su-aalaan weydiinaya, su-aal baan weydiinayaa bee Ma hadli karaa baan idin leeyahay macnaatu.
Laamida markuu maraya Cabdiraxmaan isagaaba iska kufaya. Maxaa waa la mucaarad?
Ku soco haaye, weydii su-aasha.
Haa. Horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa intiinan ku jirta. Liibaan waxaan weydiinayaa, Liibaanow, markii aynu mucaaradka ahayn dee halka aynu fadhinay waad iga dhulka isla dhacayay. Anigu in badan baan kula hadlo, ina Yunis baan hoo, waxaan ku ihi waar ka kac meesha. Maantana inaynu haddana u fadhiisanaa siday kula tahay? Ila weynagii markii horeba dhexda u xidhnayne. Siday kula tahay maantana inaynu cayno? Hadduu jilicsanaana waa taad la socotay Liibaanow, waa taad meel walba isku xidhaysay.
Horta way su-aashaadu way caddaysa misay kula tahay baa tiri, su-aashaadu way cadday.
Haa. Haa.
Qofku su-aasha dhameeyo inuu ku rafto maaha.
Ta labaad mid kalena waan mid kalena waan kugu darayaa Liibaanow.
Horta taas su-aasha aan dhameeyo, talabaad waad ku soo noqon. Talabaad waad ku soo noqon.
Haye, okay.
Horta kii shalayba dumar baa u xiiqsanaayo, dad baa u xiiqsanaayo, taageerayaal buu lahaa weliba intan ka badan oo gobolada Somaliland oo dhan xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu way weynaa. Isna haybad buu lahaa, madaxweynu lahaa, madaxweyne qaran buu ahaa, nin karaamo loo sharaf luu ahaa. Maalintaan dhaliilayo ee aan meelaha khaldan aan ku arko inaad rasuul baan ahaa. Maantana nin garxajisaan oo saldanada oo sheekhoo shariifa, wixii qaldan shalayna waan diidanaa, maantana waan diidaya. Maantana igu taageer, ha odhan ka aamu, waayo shalay imaad odhan ka aamu Muuse Biixi haybad buu leeyey, qaran buu leeyey, dad baa ku tabcay, waa madaxweyne Somaliland imaad odhan. Markaa eeg, munaafaqadu sideedaba maba wanaagsanaa, waanaan kaaga digaya dadka munaafiqiintuna naarta iyaga ugu hooseeya baa layidhi. Haddaad shalay igu taageersanayd inaan qaladaadka dhaliilo, maantana igu taageer oo halyeygaaga yaan ahaado. Eeg, wixii qaldan inaan diido. Shalayna qalad ba inaga inagu ahayd kursigayna weynanu magaca Garxajis baan u dagaalamayay, Ciro umaan dagaalamaynin. Magacii Garxajisna guushii waan gaadhay, Isaaqna wii gaadhsiiye, wii iga aqbalay. Habar Jeclaa ku jirta, Arab baa ku jira, Habar Wel baa ku jirta, Gadabursaa ku jirta, codkii waa laysiiyey, walaalihii qaboojiya baa layidhi, waan qaboobay. Marka qaladkii shalayna aan sheegay maantana waanaan sheego, igu taageer. Su-aal kale miyaad qabtaa? Taa waa laga gudbay.
Inaadeer aniga su-aal qaba oo halkaa doonaya su-aal.
Su-aasha labaad, su-aal labaad bay qabtaa, sug Nuur Yarow. Ku soco walaalo, su-aasha laba jana gashoy. Miyaa jana gasho ma ku qora? Haa. Ku soco inantan uu saaran yahay taliyuhu. Faadimo Rasuulay, hadal de, maxaa khaldan?
Waxaan u malaynayaa cid qaadata ma laha.
War
Ana halkaa su-aal ka weydiinaya caaqilka. Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Maraykanka iyo waxaynu ognahay Somaliland xidhiirkoodu aad iyo aad u fiicnaa oo weliba meel aad iyo aad u wanaagsan marayay. Bal ka waran, waxa weeye ma la sii waday mise waa la jaray? Bal mustaqbal intee leeg ayaa laga raje intee leeg baa laga leeyahay inuu Maraykanku dabcan saldhigii uu hirgalo magaalada Berbera? Bal ka waran qaabku Cabdiraxmaan Cira ku qaabilay waxa weeye Maraykanka arrinkaa.
Dee fiisa buu daydeeya, adna Maraykan iyo siyaasadiisaad ka sheekeynaysaa, isna fiisii Maraykan cid soo samaysaa la laayahay. Marka Maraykan dee orod Muuse ka warayso, Muuse Maraykan tegey, kana fiisuu daydeeya. Dee nin fiisay Maraykanka deydeyaba marka hore wadahadalka fiisaha ka horeysa maaha. Marka dee ardama Muuse fiisa uga soo qaada ama Muuse dhoofeeye ka waraysa Maraykan. Su-aal kale.
Yaa su-aal haya?
Hadlaya iga qabateen soo maaha? Tii labadan oon weydiinin baa.
Ku soco, dhib male, waan kuu yeedhnaa, wadna maqli weyday, ku soco.
Waan idin maqli waaye malaha, raalli ahaada.
Waa caadi, ku soco.
Liibaanow, talabaad odaygan waad u dhuundaloosho, waa xidhiidhayseen inuu sidaa u jilicsay markii hore, sow maad ogeyn aduguba?
Anigu jileec dee horta jileec dee horta jileeciisa iyo adeegiisa adaa ka sheekaynaya, anigu taa kuma odhan. Eeg, waxa afku uurkaad ku hayso afku kaa xada. Haddaad adeera inuu jilicsan yahay ogtay, isagaad ula tegi.
Haye, ada hadalkaaga ku jiray.
Maya, anigu ma odhan, anigu ma odhan, anigu dalka
Maya, isagu wuxuu yidhi ku dhac baanu lahayna muu dhimuu jilicsan.
Haa, laakiin jileec haddii xaafaddaa ku xamatay, haddii xantii afku kaa soo baxday, dee waa Dee hoos baa loo dhigaa xanta.
Mid kale aan ku weydiinayaa. Haa, waa caadi.
Maxaad afkii maqashiinaysaa?
Waa caadi. Mid kale aan kuugu darayaa.
Haye.
Mar walba waa la baxayaa, waxaa la leeyahay madaxweyne halkan uu baxay, madaxweyne halkan uu tegey. Maxaa diiday madaxweynuhu halkuu u baxo iyo isagoo socda iyo wuxuu soo qabta iyo wax kasta in la arko? Taana maxaa diiday?
Waxaa diiday inantii caadi loo meheriyaana ee meherkeeda bannaan yaalaana dee waa ta mushxaratataa, inantii luqluuq martaana waa ta aamustaa.
Dee waa Dee lagaa lug bixi maayo, ciidagalaad u too reer gabdoon baad u tahay adag.
Bala ku degta.
Salaamu calaykum.
Yaa su-aal kala qaba?
Liibaan, anigu markii
Anigaa qaba, anaa su-aal qaba.
Walaal, bal sug, dad baa kaas hore, adigu waad weydiisay su-aashii.
Bal Liibaan, anigu waxaan weydiinayaa odayga sidaas Annaga nabad miyuu noo qaadi karaa?
Gastiguna wuu buuxaa, dadka inta hadla ha iska degaan.
Odayga duur iska diray oo yiri duur.
Nabadda Ismaaciil Xaaji Nuur laga nabadda Ismaaciil Xaaji Nuur laga waayey ee duur laga helayaa maxay tahay? Ee buurta go'da yar iyo gudubi ka yimid.
Kara ma nin nabad noo qaadi kara?
Nabadda Ismaaciil Xaaji Nuur laga waayey ee duur keenaya, caqliga Ismaaciil Xaaji Nuur laga waayey, dee waa caqli qabyaaladaysanaya. Cali Abakore gudubi la tag nabadda iyo go'da weyn ku dhahadee. Su-aal kale.
Nasriyow qaado.
Anaa halkaas su-aal qaba. Heshiiskii ay Somaliland iyo Puntland soo wada galeen.
War bal sug, adigu adiga hadda weydiiye. Nasri baa qaadanaya, wuu kugu soo noqoni walaale. Nasriyow qaado. Kan muraayadaha gashanoo qaado. Sheekhow qaado, Sheekh Isxaaqow qaado.
Waa dhegeysta. Aan jaaska
War anaa qaadanaya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Caaqilka midaan weydiinaya, caaqil, nabadii waa jabtay oo shila dagaal baa shida ka dhacay. Ninkii dhaawac ahaana wuu dhintaa, alla yarxamu raaximiin. Warqadii Warsangeli soo saaraana waxay dhaheen yubayana loo soo dhaaf oo qof isaaqayeenoo dhex mari. Shidan iyo waqdariina hana la siiyo. Marka ma la odhan karaa nabadii waa jabtay, nabadii meesha lagu dhoodhoobayay haddii leeyi degaanka bar hana la siiyo, yubanayaana loo soo dhaafay, nabadka aynu alaabta ku kala wareegsano? Marka ma la odhan karaa nabadaasi nabad jirta ma aha haddii shuruud lagu xidho lagu yidhi waqdariya shidan hana la siiyo, Warsangeli qolada shuruuddaa keeneen?
Wixii jira baa jaba. Eeg, nabadii Ceel Afweyn oo kalaa jabi karta, wax jira bay ahayd oo dee gogol Muuse u dhigo ilaa Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa loogu yeedhay. Wixii jira ayaa jaba. Duur baa Cerigaba suba ku cuno meelaha meermeeraystay. Muse Ismaaciilla waa la kala qaybiyey, Isaaq Barina waa la kala qaybiyey. Dee waa ruwaayad. Nabaduna Cerigaabay taallaa. Eeg, waddadaasaa laysu furaya baa layidhi, Dhulbahanta la cira qabatayna, Dhulbahanta iyo intii Warsangeliya la socotayna nabadgelyo darrun bay eriyada ka rabaan waddada. In filinkii qaranka Somaliland iyo Majeerteen ku wada hadlay taariikhda Somaliland dee weligeedna kamay dhicin in qabiil iyo qaran wada shiro, qabiil Soomaaliya ayuunbaa iyaguna yidhaahdeen uun dhexdaa laysu mari maayo. Warsangeligii taabacsanaana waxay yidhahdeen Hargeysaan garow waanu fadhinaa. Warsangeligii Dhulbahante la socdayna waa kuwa dhexda tuurtuurka ka wada. Markaa wixii jira baa la yidhaha way jabtaye, dee nabadimay jirinee nabaddarradii shalay
Maya, shuruuddii Warsangeli keeneen waxay dhaheen nabadda haddaad doonaysaa shidan iyo waqdariya nala ku wareejiyo, waa ta koowaad. Yubbana.
Dee hortana dhegeyso.
Okay.
Nabadda eeg, anana waanu nidhi, anigu caaqilkii Garxajis baana waxaan nidhi Baran iyo Dhaharana lagu wareejiyo wixii ka soo sokeeya. Eeg, markaa nabadda waa laga wada hadlaya, caadi weeye. Eeg, annagu waxaanu aaminsanahay buurta Caalmadow inaanu leenahay, inaanu Shidan iyo Waqdariye iyo wixii 70 kilomitir marka Shidan iyo Waqdariye laga baxo inaanu leenahay. Markaa Warsangelina waxbuu yidhi, ananana waxbaanu nidhi. Taasi waa iska caadiyo, beelo qof walba waxbuu odhan karaa oo qof waliba dabciisu ka sheekaynaya. Qofkii jaadacay cunayna taariikhdu iyadoo dib u qori doonto, dee mirqaanka la fadhiisan doonaa. Laakiin meesha nabadi may timi baa taallaa su-aasha, nabad baynu ka hadlaynaa. Eeg, laakiin sheegashada reer dhul sheeganayo Dee dabagaalaba dumar dushaasuu ka wada qabaa, cid waliba way isqabtaa, ilaa Garowe dusheedaana naba qabna haddaan Muse Ismaaciil nahay. Su-aal kale.
Suldaan Caaqil, su-aal baan ku weydiinaya. Maxaad kula talin lahayd dadka reer Cergaabo dhashay oo jumbalada wada kuleh, innagoo Habar Yoonis ama Muse Ismaaciil ayaa Ceergaaba leh, Habar Jecla ma leh, magaalada kusoo durkaysaa oo Habar Jecla deegaanka lalahay riixaysa, si Dhulbahantiyo Warsangeli magaalada ku qabsadaan ama Muuse Ismaaciilka lagula dagaalamo oo keligood ay ku noqdaan, oo dee dagaalka siyaasadeysan kula jirta beesha Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonista Ceergaaba degan iyo midnimada reer Isxaaqa Ceergaaba degani ay burburinaya, laftigooduna u dhashay Ceergaaba u dhashay ama Muuse Ismaaciilka u dhashay, laakiin munaafaqada iyo kala qaybinta reerka dhexdooda wada oo dumar leh, rag leh ayaa baraha bulshada ku aragnaa oo leh Habar Jecla magaalada ma leh, meesha Muuse Ismaaciil keliyaa degan, iyagoo laftigoodana ka soo jeeda hawdka Somaliland, hawdka Etoobiya ka soo jeeda, laakiin aan ahayn Muuse Ismaaciilkii u dhashay Ceergaabo u dhasheen ahayne ah Muuse Ismaaciil dhashay Etoobiya.
Gaar ahaan Muse Ismaaciil Waxaan ma wada annagana dhegeyso. Muse Ismaaciil reerka meesha jooga Muse Ismaaciil ma jooga. Muse Ismaaciil galbeed reer Cawl baa la yidhaha, galbeed bay joogaan. Halkan dadka joogaa waa Garhweyn, waa ardaaga Garhweyn la yidhaahdo ee G36 ka mid a 35-ka ardaa halkan ii dhigo, ardaaga Garhweyn la yidhaha baa meesha jooga. Sidoo kale waxaa jooga labada Muuse iyo Sacad Yunis. Cirra wuxuu kala qaybiyey Isaaq Baray, Habar Jeclo iyo Garxajiskii si uu divide and rule u yeesho. Wuxuu kala qaybiyey labada Muuse iyo Sacad Yunis uu kala xidhay, Muuse Carre gooni, Muuse Ismaaciil Garhweynna gooni, Sacad Yunisna gooni. Intaa markuu kala xidhay buu Sacad Yuniskii haddana sii kala xidhay, oo isaga munaafaqada weligiiba kula dhex jiray oo odhan jiray doorasheenu gelayna, iyagiina uu kala xidho, dhowr caaqil oo kale fadhiyu ka dhigay. Halkaa markay fadhidu haddana u tegey suu yidhi Ismaaciil Xaaji Nuur waa basaas Muuse la shaqaynayo, baadiyo wasiirra iga rabee, Maxamuud Xaamudow xilkiinaa laga xunyey ee magaalo ilaashada, wasiiru dowle caagoo buga oo gobolkaba lagu wasakheeyey. Wuxuu yidhi Cabdixaamidow warshado dahabaan idin siinaya, shirkaddana waan idin ballaarinaya, waddadaa waddaana waan idinla dhamaynaya. Wuxuu yidhi Muuse Tirwaayo maayirkan magaalada idinka qaadaya. Eeg, munaafaqad buu la dhex galay. Habar Jeclana wuxuu doonayaa inay u cararto oo khalkhal iyo balaaye iyo dawakhaad ay gasho, halkaa Dhulbahanto hoostiisa ay fadhido. Ha u yaacinaan leeyahay. Isaaq Barina waxaan leeyahay u midooba munaafaqada ina Ciro. Waxaan waday magaalada sheeganayana waa tiim uu wado ninka loo yaqaano magaalo iyo kooxda ay iswataan ee ina Ciro. Muse Ismaaciilka caadiga ahaa ma wadaan, way maakhiraynayaan gobolka, wuu yaabayaan ku yidhi Muse Ismaaciil. Annaga habeen iyo maalin telefoonadan isugu jirna, cuqaasha, madax dhaqameedka, odayaasha waaweynka, ganacsatada, habeen iyo maalin telefoon kalean isugu jirnaa. Wuxuu munaafaqad iyo been gobolka kula dhex jiro 24-ka saacaad telefoonkayganay ku jiraan. Marka Muuse Ismaaciil wax kharibay ma jirtee, Cabdi Khasaara gobolkan khasaare kula dhex jira. Nabadda uu inaadeerkii Muuse Cabdalle oo gudub iyo gooda yar ka yimi uu keenayo Ismaaciil Xaaji Nuur keeni waayo, idinku isweydiiya, miyaanay nabad huruddo ahayn taasi? Su-aal kale.
Waxaan u malaynayaa cid su-aal qabtaa ma jirto. Aniga halkaa su-aal ka weydiinaya. War Liibaano, laba su-aalood baan adeer ku weydiinayaa. Ta koowaad waxay tahay, ma laga yaabaa Cabdiraxmaan Cire inay heshiisaan? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya in adeer waxay tahay, haddii xisbiga Wadani mar labaad Cabdiraxmaan Cire iska soo sharaxo, dabcan 2000 iyo dabcan haddii aan idhaa 30-kaba, oo uu dabcan la tartamo labadaa nin ee Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi, haddii uu helo maxaa dhici kara? Bal labadaas su-aalood inaad iga jawaab.
Horta ma helayo dee, boobna cidi ka aqbali mayso oo Garxajis baaban dee cadaalad darrada iska yeelaynin. Magaaladan Hargeysa Garxajiska joogaaba ugu horeynayaba intaan Garxajis kale soo gaarin odhanayna dhaaf. Taariikhda Garxajisna ceeb bay ku noqonaysaa, cid dambe dib inoo aamini mayso. Ummadda iyo dadka magac xumo iyo subcad xumona wuu inagaga tegaya. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo jeegaamiisana dib bay u abuurmaysaa. 12 sano waxaan ka dagaalamaya inaan bahay door kala diro oo aynu inagu ku dhex noolaano, dad caadiyo nool noqono, in Habar Waliyo Habar Jeclo aanay inoo midoobin iyo Arab Gadabursino laynoo soo kaxaysan. Taasina markaa waxa weeye dalku jeegaan adag adag buu yeelanaya. 30 sano oo dambe ayaan dib laynoo arkaynin haddii Cabdikhasaare aynu waxa weeye qayb weyn ka noqono. Taasi maba dhacaysa dee, dadku dadka codeeya jin ma codeeyo. Cabdikhasaare intii abaalka u gashay oo dhan uu ku kaajay, dalkiina uu la lumay, Habar Walla wuu burburiyey, Habar Jeclena wuxuu yidhi jeegaan bay igu eryanaysaayoo uu ku kufriyey. Gadabursi been buu sheego, dastuurkaan idiin furayaa buu yidhi. Yaa dooranaya?
Dee Duur baa dooranaya iyo Xasan Ogaal iyo afar Cali Abakor iyo Gudubi. Ninka taariikhda dhacay buu noqonaya in reerkooda haysan. Siraayo Habar Jeclo la dhacay, Muusena Habar Awal buu la dhacay isagoo haysta. Kan isagoo Cali Abakor, sideed Cali Abakor haysta u dhacaya oo bilaa taariikha, xoogay lacagana qaatay oo tuugaysiya ayuu ka baxayaa bartaa. Marka ciddii dooranaysaa marka hore la iskuba haya. Su-aal kale.
Waayo, halkaa inaadeer su-aal kalan kaasii weydiinaya, weliba khaladna ha igu ahaatee. Inaadeer, haddii xisbigaa Wadani Cabdikariin Axmed Mooge lagu wareejiyo oo shir la qabto, oo maadaama uu Xirsi nin Habar Jeclaa yahay, laba nin oo kaloo Habar Jecliina ay meesha marayaan dib loo dhigo oo guddoomiyaha loo daayo, musharaxana Cabdikariin Axmed Mooge aynu ka dhigno 2030-ka, Cabdiraxmaan Cirana wuu iska tago, ka warran inaadeer siyaasadda oo ay doorashada wada galaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi, bal siyaasadda inaadeer ka warran.
Dee horta ka dhigna maaha, eeg, hagbado islaama gelayaanna maaha. Meeshana waa siyaasad, baawarkana la ismaamaahiyo. Cabdi Hurdaaye isagii baa loloonayo, mar labaa doonaya inuu sharaxan yahay. Ina Moogana wuxuu doonayaa inuu wasiir ku qaarajiyo, uu taariikhdiisa ku baabi'iyo, sidii Muuseba ina Kaahin ugu qowracay wasiirnimada, Xirsina isaga diiday. Marka kana isagana kana wasiir baaba lagu qowracaya. Moogana waxbaan doonayaa kumabuu odhano, madaxweynaan u baahanay dee mabuu odhanin. Marka waxaan jirin iyo malaawaal iyo inaan kaba sheekayninba. Isaguna wax dooni maayo, kana wasiir buu ku qowracayaa. Dee taageerayaasha Moogana waad weydiin doontaa, qofba qof uu wataay.
In adeer, anigu halkan fariin waxaan uga farayaa Maayir Mooge. Maayir Mooge, annaga hankayaguu ka sarreeya. Wasiir ma qaadan kartid, wasiir baanu leenahay. Ma waalan yahay? Madaxweynaanu la rabnaa dhaga.
Waayo, isagaad u sheegi doontaa taas. Aad baa umahadsantihiina. Su'aal kale miyay jirtaa?
Halkaasaan ka farayna, ha qaadan wasiir baanu leenahay.
Hal su'aalaan ku yar weydiiyo, aqal.
Wasiir muxuu taraa? Ku soco, weydii.
Halka
Inaad Diiwaan oo aqal, waxaan ku weydiiyey heshiis ay kala saxeexdeen Cirri iyo ma jiraan iyo oo qoran iyo Xirsi?
Maya, Ciraxo ma saxeexo. Maalintu dalka saa u qabsaday baan u tego, isu yidhi cidnaba saxiixigama hayso, cidnaba saxiixigama hayso. Alele gabooyaan idhi buu yidhi, wasiir baan ku siinaya, taasina Barkhad maan odhanay, gabooyaan idhi. Marka cid kale oo aniga wax iga haysataa maba jirto. Eeg, dadka musixir iyo Haye, dadka musixir iyo been iyo khiyaamo ayuun baan ayuu Cabdiraxmaan munaafaqada iyo beenta iyo malaawaalka iyo subasalaax u yaqaanaa, laakiin iyo dhul isudhiga, laakiin cidna waxba uma saxeexo.
Miyuu siiyey markaa Gabooye wasiirkii?
Inankaasna dee musaasadaad jira. Musaasadaha waxaa la yidhaahdaa musaasada caadiga in caruurtu ilmaha wax ka jaqdo, midna kadaabad baa la yidhaahdaayo waa mujruc yaroo beena oo aan musaasad ahayn oo ilmuhu qanjuu ku xanuunaa siduu u wado, marka dambena uu iska tuuro. Marka ilaa qanjuu xanuunaya inanka kadaabada jaqaya gaabane gambadhka lagu fadhiisiiyey iyo afartiisa reer Raagay daba socda, ilaa qanjuu xanuunayaan masaasada kadaabadaabay jaqayaan. Baawarkana la ismaamaahiyo. Marka reer Raaga iyo xirsigooduba gambadhkaa ku fadhiyaan, qanjuuna iyagaa weli orod weydiyo, waxaad ku tira qanji ma ku xanuuneen weli, kadaabadii ma tuurto. Su-aal kale.
Reer Raaga gabalbaas baa u dumay. Su-aasha kale weydiiya. Dadka cusub baynu siinaynaa, sug Walaala, bal Nuuro muudgal.
Su-aasha u dambaysa ayaan weydiinayaa.
Inankan imika soo koray Yaxya weydii su-aal.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta meesha saariinta dhegeysanaysaba. Su-aal baa doonayaa Liibaan inaan weydiiyo. Liibaanow, xisbigan Wadani iyo madaxweyne Ciro dee waxaad ahayd haldoorkii. Markaa su-aasheedu waxay tahay, isku dhiciinii u horreeyey wuxuu ka bilaabmay markii waddankaad qabatay. Su-aasheedu markaa waxa weeyaan, maadaamo ay heshiis ahaydeen dowladda Cabdiraxmaan Ciro, haddii dowladdaasi inay jirtiin kale, waxaan maqlay in ay dhacday in lagu yidhi inta xanafta ay doorashadu ay dhammaanayso iska naso oo halkaa dibadda iska joog. Marka maxaa sababay calashaan arrintaas inay sidaa ay u dhacdo qaladkaas?
Horta waa edeb daro iyo akhlaaq daro ee waxaad weydiinaysa lafteedu. Nin ceelka magaalada Hargeysa ku dhasho, reer Gabdoon oo Landheero G36 ah, anigu ma gudubi baan dalbanayey mise beer Cali Abakor leeyihiin? Ma go'da yar iyo go'da weyn baan anigu dalbanayay? Eeg, anigu ceelka magaalada Hargeysa aan u dhashay, magaalada Hargeysa iyo airportkaygii baan ka degayay, caruusna waan ahaa, saaka ilmo yar iigu dhashay.
Marka dee Muuse Cabdalla marti kumaan ahayn, go'da yar iyo go'da weyna maan dalbanaynin, guriga biibsiga ina cirrana aan seexda maan odhanaynin, xanafta iyo xurguftana dee anigu guri reer gabdoonleyna ma gubin, suuqa Hargeysana madaafici kama ridine. Hadday xanafi shirto, Cabdilaahi Coljoog buu magaalada ka mustaafurin lah, caaqilkiisa Cabdulaahi Bakorna uu mustaafurin lah, jeebkiisana uu xisaabin lahaa 18-kii KM uu soo iibiyey. Buurta yar, go'da yarna iyo go'da weyn midna ma arag, qoyskoodaana dega halkay taandhada iyo madfaca iyo baasuukaha iyo rasaastu taallay. Go'da yar iyo go'da weyn reer miyigii deganaana isagaa hubu dhiibay, hablahoodana sabaayo duba yidhi. Marka hadday xanafi jirto laga xanaaqsay, kursigana isagaa ku fadhiyey. Aniga haddaad leedahay maxaad magaalada ka doontay iyo joog buu ku yidhina, isaga iyo adigaba waa ku akhlaaq iyo edab darro in magaalada Hargeysa qof joog igu idhaa. Saacadan doonana waan geli karaa, saacadan doonana waan ka baxaya. Edab darraanana waa aqaanaa qofka igu idhaa joog. Xanaf haddii la daydeeyana isagaa yidhi xabadda isu dhiga oo toogta. Adiguna waad ogeyd inuu isagu aniga iyo idaacaddaba fangaraynaya, ummaddana fangaraynayay, baasukayaashana iibsanayay. Hadday xanafi jirto, xaafadiisu caawa Cabdillahi Colojoog buu jeelka dhigi lahaa, lix xagaf xagaf buu iibiyey. Gurigiisa dabagalaa ku arkay Cabdillahi Colojoog 5 sano ku xukuman, Jaamica Gaabusha 5 sano ku xukumanna gurigiisaa lagu arkay. Isagaana commander of chief ahaa, taliya ciidankana ahaa, qarankana maamulayay oo lagu wareejiyo, Muuse ku wareejiye miyuu xidho. Edabdarriyo akhlaaq darro Cali Abakor iyo inta kula socotaa ay ku hadlayaan weeye. Nin reer Gabdoon oo laandheera oo reer Sabaxareeda oo reer suuqa u aheena oo bartanka magaalada Hargeysa ku dhasho aalabayda, laangaab kuma odhan karo maxaad magaalada u soo gelaysaa. Laangaab baanan u aqaanaa Garxajis iyo ciddu doonaba ha noqday, qofka igu dhaa ceelka Hargeysa ma soo geli kartid. Edab darri akhlaaq darrana weeyaan. Go'da yar iyo guriga hooyadii baan doonayay saa kugu yidhi taa, adiguna ma odhan kartid, isna ma odhan karo.
Maya, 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 cidiguma, maya, aniga cidigumay odhan ee calashaan xaguu qaladkiina xaguu ka bilaabmay calashaan?
Saacadan doonana Hargeysa Yani saaqida la yaabay nin reer Gabdoona inaad ku tiraahdo dib joog iyo dib joog baa lagu yidhi. Aroos baan ahaa, gurigaygii baan tegay, arooskaygii baan tegay. Saacaddan Muuse u tegay, saacaddan ka maqnaanay, saacaddan soo gelayana anigaa le, choicekayga weeye. Iminkana goortaan gelaya anigaa le, goortaan Muuse u gelaya anigaa le, goortaan ka baxayana anigaa le. Waa taan ugu nacabayba, yacni waa noloshaydii inaan reer Hargeysa ahay baabay tireed gelinaysaana.
Maya, abti, maya, abti, maya, taa cidi kuguma haysato. Reer in reer Hargeysa baatay.
Waa ceeb weeye.
Cid magaaladaada iyo kaa hor istaagi kartaa ma jirto.
Iska joog. Xanafta doorashadana isagaa galay. Xanafta ma Liibaan baa kursi ku fadhiistay, anuu masalahan jiifay masalahana.
Dee maya, annaga waxa noo annaga haddaanu eeg reerkan Garxajis aanu nahay, waxa noo haydeen eeg hormuud baa noo haydeen, waana hegayseen soo maha? Koox wada socotaa haydeen soo maha haddee?
Dee isna madfacuu qaabilsanaa, anna hadalkaan qaabilsanaa, isna bikamiyaduu iibinayay, saasaanu ku wada soconay. Daana idaacaddii baan ahaa. Heeg markii halgankii Etoobiya lagu jiray, dacawka BBC du ka hadlayay, Migista Xayla Maryan xinjiro laqa buu yidhi. Dee Siyaad Barrena hubkuu ridaayay, dee Cirana Siyaad Barru hayo hubkii rasaastuu ridaayay, isaga iyo Muse Cabdallihiisu buurtana isagaa lahaa, dadkana isagaa qawracayay. Dee anna u aadaan qaabilsanaa. London baan fadhiyay, BBC London, headquarterka BBC tuba waa London. Marka anigu reerka dee BBC aan u qaabilsanaa, isna qawracuu qaabilsanaa. Marka ninkii wax soo qawracay inuu ku yidhi adigu dibi joog, xanaf baa jirtee, dee isaga hala qawraco, adiga halagu daydaydaanadi. Haddaan adiga daydaynanaya daydaynaya diyaaraddaan soo fulay dee, ama iga dejiye ama han saarnaade. Su'aal kale ma jirtaa?
Horta anu mid baan odhanayaa, bal yar suga. Kelmadan maaragteen Liibaan inuu joogay ahayd dadka maaragtay maangaabkaabaa dhehee shanta cisho Hargeysa soo socda. Marka aqalka riwaayadaha ula imanin, aniga laftarkayga hiidkayga gaadhay.
Ha, dee waa ceeb weeye.
Qofka gurigiisii la leeyahay imanin.
Weliba Qolada reer Gabdoonka la yidhaahdo marka tiraada Hargeysa iyo imaansho iyo ha soo gelin iyo waa danger, waa xaalad xun weeye, waa halis weeye.
Dhaskii baa inaad indhaha ka saaran weli. Dhaskii baan
Dadka aqoon baanay u lahayn dadku eeg.
May magaaladiisii
Reer Gabdoon aad ku tira Hargeysa ha soo gelin saacaddaa soo gala
Dalka haa, dhaskii baa indhaha ka saaran weli.
Waa ceeb weeye taasi, waxyaalaha ceebta ku ah weeye. Reer Gabdoon waa asaasayaashii magaalada, marka ceeb weeye, waa reer galbeed. Midagale reeraha u galbeedaysa weeye Garxajis, marka ceeb bay ku
U yimid Liibaane, laakiin inaadan aniga waxaba igu daran ba raggii Garxajisee waaweynaa ee aniga halkan tuubaraac Liibaan su-aalay weydiinay waa su-aalo tuubaraaca kushkushay ninkan Kaysa show la yiraahdo qolkaygu ka muudaraadaya, aniguna ii tuubaraacaya.
Inta waqtiga inoo dhiman, inta
Inaadan reer Cawl hadday Hawd joogaan iyo hadday beri joogaan
Inaad ardayna fikirkiisu ka hadlay naga damtaasay.
Marka tuubaraaca jooji.
Order, order, Order.
Waxa lama weyd lama.
Kaaga waad caddaysay.
Ninkaa dee waxaan ku idhi halkaa istaagay ee libinta ka gaadhay baa tahay dagaalkiisii. Waana su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, iminka reer Somaliland ma midaynaysaa ama reer Sheekh Saxaaq ma midaynaysaa? Taa libin weyn ayaad ku yeelan doontaa insha Allah, oo dadka reer Sheekh Saxaaq.
De su-aashaasi waabay fududda. Anigu waxaan ahay caaqilka duriyadda reer Sheekh Isxaaq, ahna caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta habar aan yaro dhameeyo, Ilaahay khayra ku siiye. Anagu maanta meel sare ayaad noo taagan tahay runtii. Marda aad naga ilmaysiin jirtay way jirtay oo anigu waxaan ahaa Kulmiye.
Horta adigu qola maa tahay?
Anigu waxaan reerka ku dhalay.
Arab weyne, soo dhowow.
Haa, marka habar yar waad runtii waad naga ilmaysiin jirtay, laakiin dee waxa aan iminka ogaaday inaad tahay geesi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii horeba waanu ku ogeyn, laakiin dee waxaanu lahayn muu xaggiina ahaado, oo runtii dee wax adigoo kale amaanaan haynin oo Kulmiya wuxuu la ciiray adiga la'aanta. Okay, marka imika waxaan ku leeyahay habar yar, reer Sheekh Isaxaaq ma midaynaysaa? Waxaad ku gaadhaysaa runtii sharaf iyo karaamo aada u weyn. Waxa weeyaan waa la kala tafaraaruqay, waa la kala tegey, meel xun bay sheekadiinu maraysaa. Adigun baana isku keeni karaya dadka. Ilaahayna la kala baryoog baa layidhi, hadalkana la kala odhanog. Marka anigu intaasaan ayaan ku leeyahay, dad reerka isku keen, Somalilandna isku keen. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa. Allah ha ku sharfo, Allana ha ku caafiyo. Waana ka baxay.
Horta gabadha ay habaryarka iyaga aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay haddaad shalay tolo lahayd Liibaan Muug dhinaciina ahaado, maanta dhinaca duriyadda iyo dhinaca qaranka iyo dhinaca calanka iyo dhinaca habaryaashayba waanay. Waad fahantaan u malaynayaa. Dee in badan oo horena waxaan ka shaqaynayey danta magaca anigu aan ahay, magacaygina runtii dee qiimaan u yeelay. Markaan magacayga leedahay anuu nin Garxadsaanay, carruurtii aan dhalayay mustaqbal baan uga tegay, magac wanaag baan uga tegay, in aanay 30 sano bilaa kursi ahaano meeshuunsaa u taagtaagnaano caag aanay ahaanin. Maanta laakiin waxaan doonayaa, laadiyadu waari maysa war hakaa hela, inaan duriyadana magac uga tago, qarankana magac uga tago, midnimada ummadana magac uga tago, deetana Liibaan calan side lay bixiyo. Shalay alcadaalaan ahaa, laakiin calan side inaan noqdo oo aan calanka Jamhuuriyadda Somaliland u babiyo, wax alaala wixii dhibayana yidhahda ka daaye. Marka taasaa igu ogtiin midnimada duriyadda reer Sheekh Saxaaqe, laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa ayaa igu ogtiin, awlaadda magaalada ku wada dhalatay iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, Buurta Saw iyo Samow Boor. Marka maantana ma ciinaanay oo maca Somaliland baanay oo maca magaca waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanahay. Karkina wuu naga ba'ay, kursigiina waanu helnay. Dhammaanteenna inagoo wada jireen Cabdikhasaare iska qabanayna insha Allahu tacaala. Su-aal kale.
Maadaama Garxajis aad meel fiican aad gaarsiisay midaysayna, adiguna meel fiican ku gaadhay iyo horumar ku gaadhay, iyagana horumar aad gaarsiisay. Somaliland waa qabyaalad waxeedu, waana waa dadka ugu qabyaalada badan Soomaalida ama reer Sheekh Saxaaqa. Ma kula tahay maadaama aad u noqotay caaqilka guud ee reer Sheekh Saxaaqa Somaliland, halkii Turkiga ku gaarsiiyeen ama halka adigu gaarsiisay inay taasi dhici doonto?
Horta hal qodob baan kuu sheegayaa. Hogaamiyaha reer meel ma gaadhsiiye, hogaamiyuhu isagaa reeraha meel gaadhsiiya. Waad fahantaan malaynaya. Ninkaan hogaamiye ahayn sida Cabdikhasaare ayay reeruhu meel gaadhsiiyaan. Eeg, muxuu soo kordhiyey Cabdiraxmaan?
Meel baynu gaadhsiinay, adaa u codeeyey, inan baa dahab bixisay, qof baa kharash bixiyey. Muxuu soo kordhiyey? Waxba. Laakiin Muuse isagaa hogaamiye ahaa, 30 sano Cigaal kursiga saaray hogaaminayey. Ina Xaashigani Muusuu dhisay, Cirahanuu dhisay, dad badan buu soo dhisay, Siiraanyuu dhisay, waa hogaamiye. Ninka la yidhaha Axmed Siiraanyina hogaamiyuhaa. Eeg, Cabdiraxmaan hogaamiye muu ahayn. Anigu markaa hogaamiyaan ahayoo reerkan waan hogaaminayay, saan ceelal u qodayey, saan midaynayey, saan tishuushka ka saarayay, saan meeshii dagaal ka jiro dagaalka u raacayay, saan meeshay nabadi ka jirta nabadda u raacayay, markaasaan scholarship ka bixinayay, saan ka xanuusta soo qaadayay. Leader baan ahaa. Marka leaderku uma baahna in loo abaalgudo iyo in la sameeyo. Hogaamiyuhuna nin joogsanaya oo la baktiin kara maaha. Hogaamiyaha iyo leaderku sidiisaba waa shamac, ama Cigaal ha noqoto ama Muuse ama Siiraanyo. Halkuu shamacani ka damay ee uu ka baktiyey waxa weeye kan inagaa jiidaynay. Eeg, marna adaa bakti soo jiita, marna hogaamiyaha ku hor carara. Marka reeraha kale hogaamiyay lahaayeen, anigu markaa hogaamiyaan ahaa, layma hogaamin karo. Reerkii markaa inaan qofka hogaamiyuhuna reerka waxba kama sugo, waxbuu qabtaa. Imikadanaan ceelal doonaya inaan qodan mashaariic qabto. Hogaamiyuhu waa leader aan joogsanaynin ilaa kursiga ugu sarreeya dalka uu fadhiistana mababa joogsado. Kursigiina marka hore waa aniga Cabdikhasaare wadada ku banaystay, laftigaygu may taal yiri. Markaa hogaamiyuhu may reerku taalla kuu dhisaan, may ku wanaajiyaan, may sameeyaan. Eeg, hogaamiyuhu waxaa ma raadiyo. Eeg, party day in lay dhigay iyo in xaflad lay dhigay, in keeg lay dhigo iyo in lacag lay siiyo iyo in bakbak iyo in adiyo lay siiyo, hogaamiyuhu ma socdo. Cigaal lacag kamuu tegin, guri lagu maydho maalintuu dhintay baa laga waayay. Anigu markaa hanti iyo duni iyo magac iyo damdam magaca anaa sameeya. Sidaan Cabdikhasaare kursiga u saaran anaa akharka iska fuulaya saan u socdo. Marka hogaamiyuhu ma raadiyo, kuma hogaamiyuhu waa lagu abaal baa lagu celiyey, looma celin ma yaallo. Cigaal bay Habar Jecla abaal u celisay, Habar Waloo dhan. May agoontiisa guri u dhisaan, may dayraan jagadiisa Berbera. Yaa ku yidhi hogaamiye abaal loo celiyaad aragta? Abaal loo celiyo hogaamiye abaal loo celiyaa waa kee ee taalla ku yaalla? Cigaal baa intan ogay Habar Awal u qabtay. Maada waad maqlaysaa? Ixtiraam iyo waxay noqotay wanaag iyo wada joogta. Garxajis oo dhan waan is ixtiraamnaa, waanu wada joognaa. Cabdikhasaare ay noqotay. Cabdikhasaare de waa doqon. Muuse Biixina waa kii Axmed Jaamac Shabeel cilka geeyey, iyadoo ciidankii CID nabad sugidda ku socotay yidhi waar ninkaa haddii igu yidhi waa kaafir oo Suuratu Nuur ayuu ku kufriyey, xeerka qowmuluudkana uu ansixiyey. Maalinuu abaal ii galay baan ku dhaafaya, maalinuu abaal ii galay ayaan ku dhaafaya, maalintiibuu markaa ku dhaafay.
Su'aal qabaa
Sug ma xawinaadeer.
Okay,
Su-aashan waxa weeyaan in waad igu xigiya. Su-aashan waxa weeyaan in koley su-aal ma noqonayso, waxay noqon waa su-aal, laakiin saad u aragtaad uga jawaabi Libaano. Waxaa jira dad reerkeena ah oo iminka waxay dhahaan Liibaan ma reerku shalay macaaridayay buu maanta leeyahay walaalo, halka Cabdiraxmaan oo dee dadkii lawan isku keenaya oo Habarawal xilalkii siiyey.
Maya, eeg, qolada Cali Abubakar waxay tidhahdaa Liibaan Habar Awal isaamin maysaan Muuse dadka ka kale ummadda. Horta Habar Awal waxa uu madaxweynaha ninkii sideedda Ciise Muuse ka dilay oo Cabdiraxmaan ah. Habar Awal waxaa la taliyayaal madaxweynaha u ah Cabdilaahi Colijoogo gacanku dhiiglaa iyo caaqilka Cali Abubakar ee Xariir Dhakabuur ayaa Berbere dhex lugeeya. Hadda eeg, ninkii qowracay sideed Ciise Muuse oo Cabdilaahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuur iyo Xasan Ogaal oo xildhibaana intaasiba Berberay habeen iyo maalin fadhiya, sideed Ciise Muusena way dileen. Waxa Liibaan oo London fadhiyo uu aadahayey ka xaaraantimaynaya inuu Habar Awal dhex socdo, Habar Jeclo dhex socdo, Habar Awal dhex joodo, uu intaba caaqilo noqdo. Su-aashaasaan idin weydiinaya. Aamin iyo aamin la'aanna nin iyo naagtiis guursanaya Liibaan iyo Habar Awal iyo duriyaddu maaha. Idinkana anaa soo fadhiisto caaqilnimada dhakada saartay oo nolol idin gaadhsiiyey. Maantana aniga caaqil u ah ummaddanna waa dadkaygii. Caaqil baan wahay Habar Jeclo, Habar Awal, ummad. Aamin iyo aamin la'aan Garxajis miyuu aaminaya baad igu tiri? Subaxaan soo fadhiisanayeen idinkoo Isxaaq iyo Ciidagaliya Habar Yoonisa G iyo 3 iyo 6 daasada idinku qasaacadaynayeen, idinku cidhiidhiyahay in saddex xaraf idinku qortay. Yaa i diiday? Ummaddan anigaa u ah, anaa Arab caaqil u ah, anaa Habar Jeclo u ah, anaa Habar Awal u ah. Aamin iyo aamin la'aanna haddii sideedii Ciise Muuse raggii dilay ay Berbere dhex socdaan oy guriga Cire iyo Berbere u dhexeeyaan oy Ciise Muuse hormarayaan, Liibaan oon baaskoolada Garowe sida loo rido aqoonin, waxay Habar Awal isku haystaan maxay tahay? Doqon iyo abna hunduul ka socda.
Aniga yara qaadanaya.
Maya, sug walaal, gumaax baa qaadanaya, sug sug, adigu waad hadashee.
Horta anu waxaan ahay taageerada Cabdiraxmaan baan ahay.
Warka
Waxaan weydiinayaa Liibaan, Liibaan oo xisbiyeed ku jirtaad naga soo mucaaridaysaa mar haddaan muxaafidkii nahay?
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Cabdiraxmaan baa London yimi oo Garxajis oo dhan oo ilaa 75 qof fadhiyaan iyo odayaal yidhi Liiban waa xisbiga afraad ee qaranka, oo ay dee maan xisbi wadan jirin waa xalay odhan jiray Alcadaala. Ta dowladda Musabixina Alcadaalaan ku riday, waayo waxaan u wadani u hoos siman waayey. Waan ogaa Cabdiraxmaan inaan dee aniguba hagayo, nin aad hagaysana lama hoos tago. Iminkana waan hoos fadhiyi kari waayey. Marka dee anigu hogaamiyane walaal xisbiga afraad ee qarankaana magaca Alcadaala la yidhaahdo ayaan 12 sano xukuumaddii Kulmiye kursiga kaga qaado. Markaa dalka waxaa ka shaqaynayay UCID, Kulmiye iyo Wadani. Maantana anigoo Liibaana ayaan duriyadda reer Sheekh Isxaaq oon hogaaminayo iyo Samaroon oo been loo sheegay oo layidhi dastuurka laydiin furaya, Cabdiraxmaan kursiga kaga qaadaya by my name, isagana magacaygaan kursiga ku saara. Kamaan tirsanayn Suudleyd iyo xisbiyada shalay, Wadani maan ahay, Alcadaalaan ahaa. Su-aal kale.
Waaye, in badan baan yar dhaafdhaafay halkaa. Haddaba Liibaan Alcadaala iyo Caaqil Maxamed, horta waa hadalkayga ugu dambeeyey. Horta labadiinaba waan salaamayaa.
Hawda muudgal walaalo.
Qofkaasoo yar Labadiina sub yar mudgala. Caaqilka iyo Maxamed waxa weeye caaqilkan suu su-aalaha si hufan uga jawaabay weeye ii karaameeya, aad iyo aad baan isagana ugu sharfayaa. Liibaan, waxaan ku leeyahay adeer, waxaan ahay nin Garxajisa, madaxaad ii saaran tahay. Shalay tole Cabdiraxmaan Ciro adigaa waxa weeye dee madaxa kusoo laba nin oo Garxajis baa idin arkayna hogaamiyaa. Maantana haddaa isqabsataan iyo haddaa islaysaan, idina kala hiilin mayno, idina kala caayi mayno. Adna sidaadii baad waxa weeye sharaf noogu leeday. Cabdiraxmaan Cirana inaadeer sidiisuu sharaf noogu leeyey. Qof Garxaj soo ku nacay oo Ciro dartii kuu nacay inaadeer ma jiro. Horta inaadeer taa waan kuu sheegayaa. Waxaanan ahay nin Garxajiska Hargeysa. Marka labadiinaba waa idin salaamaya, adi Caaqil Maxamed iyo Liibaan Alcadaalaba. Dee waxa weeye habeen wacan baa saaxib idin leeyahay.
Anigu su-aal baan qabaa.
Intaa yare Nuur yaraan ku daraya, hawda waan ku siinaya, waanaad ku xigtaa.
Hay.
Dhalinyarada bilweynta Garxajis waan ogahay 99% inaan wada soconno. Labada qof ee meelaha ka hadlaana waa inta qadaysa shalayna, intii shalay baa ka badnayd. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo dhan inantii Arabi waa maqlayseen. Waxay tiri waxaan lahaa Ilaah iyo Liibaan lagu soo daraa, waayo dee dhibtan ku hayay bay ogaayeen. Nimaad dhibtay baana garanaya waxaad guddo iyo waxaad samayso. Maaha kaad dhiidhiga ka soo saartay isagu garan maayo. Inta badan dhiidhiga waa la ilaabaa, uma shuba foosha way ilowdaa. Marka in Cabdikhasaara uu fooshii ilaabo iyo sakaraatilmoodkii laamiyada ku dhexdhacayay iyo cambaartii, taasi wax iska caadiya. Laakiin maxaan ku haystaa Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan waxaan ku haystaa qaladaadka waxqabad la'aanta Jamhuuriyadda Somaliland, hankii qaranka iyo caa'iladda. Qodobka u weyneyn ku haystaa wuxuu isku milay caa'iladiisii iyo dowladnimadii. Ninkuna hadduu dowladnimadii caa'iladiisa dhex dhigo, ergaa la dirsaday, door buu dira. Xildhibaanadii Somaliland Xasan Ogaal baa u mudan, waa intii Wadani ku jirtay oo dhan iyo intii mucaaradka ahaydba Xasan Ogaal baa u mudan. Ciyaal baa la shaqaalaysiinaya, waa Cali Abakor. Ciidan baa la qoraya, waa Cali Abakor. Sideedda taajir ee dalka maamulaya dhaqaalihiisa kala wada waa Cali Abakor. Dowladnimadii waa Cali Abakor. Anigu madaxweyne Somaliland aan raadinaya caaqil Cali Abakora raalli kama ihi, mana ka ahaan doono. Sidiisa kalena Cabdiraxmaan ambad baabuu isaga yihi amuurihii dibadda, wasaaraddii amuraha gudaha, wasaaraddan amuuro gudoo 20 cisho kabacdi lagu war helay maalintii mudaharaadku ka dhacay Burco. Waa waali iyo ceeb weeye ku socda.
Liibaanu, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maadaamuu reerkiisii wixii nacfiga lahaa jufadii hoose siiyey, beeshu kasoo jeedaana Garxajis tahay oo kaadhar badan qaadato oo qabyaaladii baratay oo dare laba reeroo quwad lay ahaayeen, maanta dee ay noqdeen sida dee Union Yurubka oo kale, dee isku duubmeen oy doonayaan hal meel inay maaragtay awoodooda saaraan. Futureka umalayn ma rajadan uu qabay ah waan soo noqonayo durbaba gashay, ilaa haddaanu awood Garxajis haysan cidima dooranayso meesha. Qabiil baa laisku doortaa, ninka reerkiisu dhisayaanunbay dadku doortaan, ninkii kale waa laga leexdaa. Yuu isku halaynayaa marka?
Horta dabcigeedaba waxa iska jira kursigu wuxuu leeyahay indho jin, indhahan aadamigu wax ku eego kuma eego qofka markuu kursiga koro.
Tiiba haddana waxa uu raacday dee inuu Cabdiraxmaan yahay. Marka waa unrealistic oo kursiga marka hore unrealistic maalintaad ku fadhiisato waa unrealistic oo waxyaalo badan oo humaaga iyo malaawaal ku samaynaya. Nin walba isagoo tartamuu dhacay, Daariyaal isagoo tartamuu dhacay, Muuse isagoo tartamuu dhacay kale. Laakiin kani muxuu ku dhacayaa? Ila nimankaasi Habar walbay hayeen. Daahir Riyaale wuxuu hayay Somaliland qayb dhan iyo Gadabuursi. Siilaanyo hadduu tartamo wuxuu hayay Habar Jecloo dhan, wixii kalena waa dheeraad iyo egastara. Muuse Habar Awal gacantuu ku wada hayay, wixii kalena waa dheeraad, ummadda kalena bar baa raaci lahayd oo la socotayba dee. Laakiin Ciro isaga oo Cali Abakor taagan oo ergadiisu Muuse Cabdalaysantay oo xildhibaanadiisu Abakor loogeysan yihiin oo shaqaalihiisu Abakor loogeysan, ciidankiisu Abakor loogeysan, dhaqaalahu Abakor loogeysan yahay, xishooday oo reer Cadaawiya Ciise Muuse yidhi agayga ha soo marina Cigaal. Hadda eeg, yacni kana duur buu yidhi ayaa ii ergaa, Muusena ayaa erga u ahaa Sheekh Dir, Sheekh Mustafe, hebel kale ka kale, Ceel Afweyn, ummadda yacni waxgaradkii Somaliland. Halka labada geed iyo haybadda ay labada nin kala fadhiyeen baan idiin kala tilmaamaya. Ceel Afweyn bay rabshadi ka dhacdo Somaliland, indeergaradkeedii buu diray, kana oday Muuse Cabdallah buu dirsada. Yacni ma isku maqaan baa ganacsateeday tali iyo culimadeeday. Ninna wuxuu dirsaday nin Muuse Cabdallah, Muuse Cabdallah oo isaga habeenkii warka Muuse uga soo basaasi jiray oo dhabalaytan ahaa ayuu dirsada. Habeenkii buu telefoonka noo soo geli jiray oo Muuse warka uga keeni jiray. Muuse iyo Isaaqna wuxuu isaga dhigi jiray nin la socda. Eeg, dadka kale waa bay caddaayeen, anagu badheer baanu ahayne, isagu dee dhabalayjan buu ahaa. Waa sababta markaa erge kasta ugu darsanayo. Eeg, markaa wuxuu isleeyahay fataalnimadii shalay toole uu ku jiray maantana ha ka dhex fataala Muuse Ismaaciil dhexdooda iyo Habar Jeclo. Waa taa isagaana ku taliyey sidan oo yidhi Habar Jeclo dibadda ha loo saaro iyo ergada soo geli. Qooto qootada yar iyo riwaayadda beenta meesha laga jilayana dee waa tuu ku taliyey. Marka waxaani waa tala Muuse Cabdalle, waxa weeye qaran Cali Abakor, waa shaqogelin Cali Abakoraysan, waa caaqil Cali Abakoraysan, waxqabadka dowladnimona waaban ku haystaa. War Muuse markuu sidaa u yimi Somaliland wuxuu ka dhisay biyaha ugu badan. Mashaariicdan maanta ay daah furaan kuwani Muuse Biixi baa lahaa. Balliyada waaweyn, balliga Qotonda baa ku jiray, balliga Reer Gabdoon baa ku jiray, balliga waxaa ku jiray Dhimbiriyaale Abakar Muuse loo sameeyey, waxaa ku jirtay wadada Hargeysa ka tagtay Wajaalo tagta, waxaa ku jirtay wadada Ceergaabe maanta anagoo Garxajis aan isticmaalayna laga qaaday duleedka Garaadag iyo Ceel Afweyn, muxuu ahaa halka Hebar Jecla ku dhammaato ee lagu geeyey ilaa iyo Ceergaabe, layidhi labada Muuse iyo Sacad Yoonisna idinkuna isticmaala gudaha magaalada Ceerigaabo. Muuse Biixi bartaa ka qaaday. Qooldhuxulaale balliga weyn uu ka sameeyey. Mashaariicda shaqo qaran intaas oo ciidana uu qaranka u tababaray Muuse Biixi. Waxaan oo dhan kuwan waxaad weydiisaa hal mashruuc buul yaroo islaani leedayna intii Liibaan Salaxley ka dhisay ma ka dhisteen? Intii Liibaan Salaxley ka dhisay ma ka dhisteen? Hal qodob oo ay dadweynaha la hor yimaadaan uu maanta Cabdikhasaare, sababtan khasaare uu yidhi waa taase, hal qodob uu Cabdikhasaare dadweynaha la hor yimaado wallaahi inaanu jirin, qof sheegi karaana inaanu jirin. Hadday dibad u dhooftay, hadday amuuro gudeetay, amuuraha gudahan idinka sheekaynaya. Boorama waa tii isla hilaacday, xaguu ku maqnaa? Sacad Muuse ayuu yidhi Mansoor kuma shiraysaan oo kuma cabaysaan Sprite iyo Coke. Muuse Biixi Sacad Muuse ugumuu xaraynin 13 BKM jeebkiisa uu ka bixiyey sidii Ciro buurta Gacan Libaax. Haddaa u fiirsada sabayste muu noqon Cabdilaahi Culi Joog iyo Xariir Dhakabuur, caaqil Xariir Dhakabuur. Suldaan Cabdille Sacade wuxuu yidhi kaalaya hudheel Mansoor, Nuux Ismaaciil hayna siiyaan sharaab iyo keege, deetana kuraastii cadcadayd ku fadhiisane, duhurkana kala rawaxne. Siidhi muu soo qaadan. Suuqa khayriyada Hargeysa iyo wadada halbowlaha ummadda u ah iyo cusbitaalka muu kala jaran iyo wadada madaxtooyada. May odhanin waxaanu ku ballamaynaa sida iyadii khayriyada ee Xirsi laga qabanayo, Cirre laga qabanayo, damal ku dhuumanayay isagoo aynigaasa ee ka dhex toos islaamaha ganacsatada ah. Haddaba waa maqlaysaa, maalin baan Cabdiraxmaan ma iska dayna islaamahan meesha fadhiya reer Gabdoon iyo cid walba way leeyihiin. Maad maalin bay qabyaaladii loo kala qaado markaasaan dee maad islaamaha khudradeeda iskaga dul tagtid, aad habeen walba naleeda ka dhex toosa. Haddaba maqlaysaa, waayo suuqa waxa la xidhi jiray 4ta galabnimo, dadku way yaaci jireen. Islaan yaroo ciyaal yaryar u agoona usoo shaqo tagtay oo tamaandhe dibadda la fadhidunbu Cabdiraxmaan ka dhex toosay. Xirsigaabna uu soo kaxaysanaya, gambadhunbaa suuqa la dhiganayay. Odayga aynigaasi markaan u taag waayaan anayda iska raac garxajisnima laga qaadaysa ee islaanta khudradda Ilaahay baa siin doonee. Suuqa uu ahayn oon fadhfadhinunbu Cabdiraxmaan ka dhex toosay.
Cabdiraxmaan intuu 300 oo ciidana u dirsaday wasaaradda amraha gudahana Habar Walba ku mashquulay. Uu yidhi sheekh qofka ka yidhaa Habar Walna xidha, Hargeysa qofka ka yidhaa Habar Wal xidha. Hadda waa ninkii suuqa ka dhex toosayay siidhiga sitay ee islaamaha khudradleydu ka shaqaysan waayeen iyo muusleydu iyo inanka yara kaaniyoorlaha degta ku sitaa oo casarka uga cararayay isagoo aynigaasa ayaa yidhi Subeer Walma shiri karaan. Maxay sameeyeen? Ma inanka yar ee degta shalmadaha ku sita ayaa ka shaqaysan kari waayey? Ma muusley baa muus ka iibsan kari weyday Subeer Awal? Ma Gacan Libaax bay fuuleenoo sideed ninoo Garxajis ayay keeneen, labana luquntay kaga soo istaageen. Sabayste ma basuuku iibiyey? Musabixi ma hub iyo rasaas buu magaalada ku soo daayey? Waa maya. Eeg inuu daalaadhacayo oo wasaaraddii amuuraha gudaha iyo Cabdalla Sandheeraba Habar Walbaa loo dira. Waxba ka dhaceen baa la ogaaday Burco. Burco habeenkiina fideogaa lagu toosay. Muusaan tabnay Borama iyadoo Laascaanood ku sigatay oo sabigii iyo dhalaanki carruurtii bay isu soo baxeen. Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay ayuu yidhi. Maxaa ka socda Borama? Maxaa ka socda dee? Inta wuxuu yidhi inta heerka nololeed hadmaa la gaadho intaad hurudaa loo habeen guday. Waar intaad Habar Awal ku mashquulsanayd, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala qaybi, Cabdalla Sandheere iyo kan xunee bilayska bukoorada sitana aad tira Sacad Muuse iyo Habar Awal labadaa kala reeba, Muusena qaawiyo cidlo dhiga. Ayuu dee qarankii kala yaacay oo cidlo noqduu bannaan noqda. Wasaaradda amuura gudahana Habar Awal bay ku mashquulsan tahay. Cabdalla Sandheerahan dhani eeg, wasaaradda amuuraha guduhu waxay leedahay bajad. Bajadkiiba habliya raay qasilka marsanaa Habar Awal buu qaybiyey. Hadeer idaa gooshaay hoo 5000, caasha idaa, cibaado idaa, Cali oo xawaadlaha soomaha imanin adeeray daaya. Eeg markaa de sideenay Cerigaba nabad uga dhalanaysa? Ile wasaaradda daakhiliga waxaa loogu talagalay amuuraha dalka qaranka ee muhiimka. Markaa Sacad Muuse saambuse cabeya goosha hadashay 3 5,000 u shuba, heblaaya hada 2,000 u shuba, 3,000 u shuba. Inantii lacag doonaysa war Cabdalla Sandheere lacag ka qaado. Wasaaradda amuuraha qasilka iyo qoysaskaa la yidhaahdaa iyo hablaha xinahooda gabayna hablaha yarar baa koofeerada ka diyaarsada. Caawana Cabdalla Sandheere aan koofeer ka diyaarsanaya, aroos baan tegaya iyo dirac baan ka iibsanaya, sayfiidka soo cayda, markaasuu casarkana lacagta u shubaa. Taasaa wasaaradda. Maxaa wasaaradda? Waa madaxweynaha goosha laba 5000 iskaga aamusiinaya. War meeshan meel maaha. Waa sababtan le Cabdi Khasaare wuxuu wataana khasaare wuxuu wataa. Maxaad idinku balgaran? Khasaare ma laga dhexlayaa dee. Su'aal kale.
Su'aal abti, aniga su'aal ku weydiinaya.
Anaa inaad maanta dhow sugay hal su'aal.
Waa balnoo yara Kaadiniyo.
War inaan kaa horreynaa.
Yaxya waa laga horreeyay, mudgal hawd baa kaa horreeyay ku soco.
Caaqil, caaqil, horta waan ku salaamayaa, taageero weyn baan ku ahay, in aad magaranaysaa ku xushmeeyaan ahay. Su-aasheedu waxa weeye caaqil, dee Cabdiraxmaan ninkiina baray ee xilka saaray adigu ahaa. Su-aasheedu waxa weeye, mucaaradadana hadda bilowday ma waxa weeyaan markii uu Cabdiraxmaan noqon waayey ninkaad ka rabtay oo ah nin sidii Muuse Biixi iyo Kulmiye.
Su-aashu maxay tahay? Doona ha noqdee, su-aashaadu maxay tahay?
Dee waa ninkan soo wada caaqilayso.
Su-aashuuna ii sheegay, su-aasha iga jawaab.
Waa ninkan.
Cabdiraxmaan iyo waxaan anigu ahay muhiim maahe, labadeeda midna ku
Hayga degdegin caaqil.
Dee may su-aasha la ayaa muhiim, waqti baa
Okay, waa ninkan wadaa, hayga degdegin. Cabdiraxmaan ma wuxuu noqon waayey Muuse Biixi iyo Kulmiye one iyo Kulmiye tuugii dalka dhacay ee reerahooda wasiirada afka u buuxin jiray? Ma waxaad ka doonaysaa Cabdiraxmaan yacni inuu noqdo nin ficil adiga ku fadhiisiiye madaxtooyada oo walaaq dalka ku idhaa farta iyo lugtaba ku walaaq?
Waay, aad baad u mahadsantahay. Waa qoladii Cali Abakar.
Yaa tuurayna?
Maya, ukaadi caadi ah lama tuuray, inuu dhegeystaan jawaabta doonaya, jawaabta muhiima. Dadka casharada waan u dhigaa. Marka toddobada reer Sheekh Isxaaq baan soo dhigi jiray macda laba afar Cali Abakar ah. Marka dadka ha iga tuurina, way yaryihiin maanta dadku. Mucaaradadu way ugu yarta, waxaan idaacaddii furi waayey taa weeyaanoo dadkaa yar waa saddex Cali Abakar iyo laba la qadeeye shalay. Laakiin toddobada reer Sheekh Isxaaq baanu dee Somaliland oo dhan baanu isxiijinaynay. Marka shalay baa labada ahayd in dadka bar layga daadiye. Haddaa Garxadsow shalay dadka bar iga daadin weydeen, dee maanta 40 qof ha iga eriyina, waan ku loloon meesha. Taasi waa taa horta oo kaftan. Su-aasha koowaad ee meesha taalla waxa weeye, Liibaan Cabdiraxmaan muxuu noqon waaye? Cabdiraxmaan wasiirka maaliyadda wuxuu yidhi Nuux Ismaaciil waxba laydinma siinin, dekadda qalalan iyo dekadda qoyan bay iiga soo qaadayaan buu yidhi wasiirka maaliyaddu. Sababta u siiyaan kuu sheegaya. Wasiirka Cabdalla Sandheerena sababta loo siiyey waa inuu mamnuuco shir sheekh ka dhaca. Markhaatina waad ahayd, 5 bilood horteed baan kuu sheegay. Maantana waad arkaysa wuxuu ciidan heegan geliyey kii bilayskiiyo ka kale. Labada ninba Habar Walbaa loo diray, reer loo sadburiyey ma.